Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheeniya magaalada Muqdisho. Warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey aqalka baarlamaanka ee dalka Turkiga, waxaana halkaasi laga taagay calankii Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Khudbadii uu jeediyey ayaa daawan doontaan daawadayaal barnaamijka. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka ah shacabka dalka Lebnaan waxa ay indhaha ay ku hayaan warbaahintoodii iyo xaaladaha Bariga Dhexe sida ay isku bedbedelayso, maadaama kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan ay qorsheynayso in ay duulaan ay ku qaado Israa'iil. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Xarumo ka mid ah kuwa sirdoonka Israa'iil ee Musaad waxaa lagu qaaday weerar xog badan oo sir ah looga dhacay. Cidda weerarkaasi geysatay ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona saacadihii lasoo dhaafay jab xoogan ayaa la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil iyo taangiyadoodii kuwaasi ku sugnaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha intaynu ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo aragtidaada saliimka kasoo dhiiban doona. Muuqaalkan sii sheergalay oo gaarsiiyey saaxiibadaada si ay aragtiyooda nagula wadaagaan. Mahadsanidin. Waxaynu ku hormari doonaa madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxa uu ka horsheegay baarlamaanka dalka Turkiga in isaga iyo sidoo kale hogaankiisuba ay tegi doonaan magaalada Gaza si loo mideeyo, ayuu yidhi, wadahadalada hadda soconaya ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza si loo helo dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu ay ku mideysan yihiin. Si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey dhammaan xildhibaanadii ku sugnaa aqalka baarlamaanka ee dalka Turkiga ayaa u wada istaagay, sacab ayaana lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay calanka uu ku sawirnaa amaba sawir uu ku sawirnaa Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, oo ay xildhibaanada qaarkood ay halkaa ay kusoo bandhigeen. Maxamuud Cabbaas ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey, ayaa la yidhi, aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Turkiga, waxaana maanta oo Khamiis ay ahayd xilligii lagu madlanaa in uu khudbad uu ka jeediyo baarlamaanka dalkaasi Turkiga. Tani waa tallaabo ay dowladda Turkidu ay ugu jawaab celinaysay khudbaddii uu bishii July uu ka horjeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu aqalka Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale Maxamuud Cabbaas waxaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, iyagoo ka wada hadli doona arrimo ay ugu waaweyn tahay joojinta dagaalka ka socda magaalada Gaza. Cabaas waxa uu sheegay in dhammaan tamartiisa uu ku bixin doono sidii uu caalamka uga yaabin lahaa, taa oo ku saabsan in hogaanka maamulka Falastiiniyiinta guud ahaanba ay tegi doonaan magaalada Gaza. Waxaa jiray laba urur oo Fatax iyo sidoo kale Xamaas oo iyagu isdiidanaa. Xamaas waxa ay ka arriminaysay dowladoodii ama xukuumadoodii magaalada Gaza, halka Fataxna ay ahayd mid ka dhisan dhinaca iyo Daanta Galbeed. Hadda Maxamuud Cabbaas waxa uu diyaar garoobayaa sidii isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa ka tirsan ay ula midoobi lahaayeen kooxda Xamaas si loo soo gebagabeeyo dagaalka soo daba dheeraaday ee u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Hadafkaygu waxa weeyaan, ayuu yidhi, in Israa'iil gebi ahaanba ay joojiso dagaalka iyo gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Isagoo hadalkiisa ama khudbadiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba ay doonaynin maamulkiisa sii socoshada in dhiig qof Falastiiniya lagu sii daadiyo dhulka reer Falastiin. Dhanka kale, magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar haddii aynu eegno, waxaa ka bilowday wadahadalada cusub ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Wadahadaladani waa fursaddii ugu dambeysay, sida ay warbaahintu ay qorayaan, oo la doonayo dhinacyada in ay ku heshiiyaan sidii laysku wadaarsan lahaa maxaabiis dhowr ah oo gacanta ugu jirta kooxda Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ku xirxiran xabsiyada ku yaala dhinaca iyo Israa'iil. Warbixinada ka imaanaya gudaha magaalada Dawxa ayaa waxa ay sheegayaan in Xamaas ilaa iyo hadda ay wadahadalada ay ka maqan tahay, balse agaasimaha sirdoonka Mareykanka William Burns iyo sidoo kale mas-uulka ugu sareeya la taliyaha dowladda Mareykanka ee arrimaha Bariga Dhexe Brett McGurk ayaa waxa ay yihiin kuwo ku sugan magaalada Dawxa. Waxa ay dhanka kale Israel ay halkaa ay u dirtay madaxoodii Musaad Wishin Pate iyo sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Frank Warren.
Kuwaasi oo dhammaantooda ka qayb galaya wadahadalada la doonayo in lagula heshiiyo kooxda Xamaas. Wadahadalladan waxaa garwadeyn ka ayaa laleeyahay dowladda Qatar, Mareykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Masar. Wafdiga Xamaas ayaanan ilaa iyo hadda la ogeyn ayaa layidhi haddii suurtagal ay noqon doonto in saacadaha soo socda ay wadahadalladu ay ku biiri doonaan. Kulankan waxaa la tilmaamaya inuu ka qaybgalayo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo sidoo kale madaxa sirdoon ee dalka Masar Cabaas Kamil. Waxay labadoodiba ay cadaadis ay ku saarayaan kooxda Xamaas in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay miiska wadahadalka ay ku tagto. Sidoo kale waxaa qadka teleefonka lagula hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Waxaa loo jeediyey in dowladda Mareykanka ay ka jawaabto shuruudaha ay dooneyso kooxda Xamaas, kaa oo ku saabsan in dowladda Mareykanka ay damaanad qaad ay u sameyso kooxdaasi in Israel marnaba aysan ka bixinin waxyaabaha lagu heshiiyo ee lagu saxiixo magaalada Dawxa. Khilaaf ayaa ka taagan arrimo dhowr ah, waxaana qayb ka ayaa la leeyahay marinka Philadelphia oo ay Xamaas ay dooneyso marka ugu horeysa in ay ka baxaan ciidamada Israel. Marinkaasi waxa uu muhiim u yahay isku socodka dhinaca iyo Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Masar. Sidoo kale dadka rayidka in dib loogu soo celiyo waqooyiga Gaza waayo waxyaabaha lasoo jeedinayo. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku tilmaamaya wadaxaajoodkan fursad fiican oo labada dhinacba dan ay ugu jirto. Sidoo kale wadahadalladan ayaa waxaa qayb ka ayaa laleeyahay marxaladda ugu horeysa ilaa iyo 30 ka mid ah dadka gacanta ugu jira kooxda Xamaas in ay sii deyso, halka kooxda Xamaas iyadu waxyaabaha ay soo jeedinayso ay qayb ay ka tahay mas-uuliyiin sarsare oo wax ka aasaasay ururkaasi Xamaas in xabsiga Israel laga sii daayo. Afhayeeno u hadlaya dhinacyada iyagu wadahadallada ay u dhexeeyaan iyo dowladaha garwadeenka ka ah ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in ay soconayaan wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeya dhinacyada Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel. Waxaa garwadeenka dowladaha Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Sidoo kale dhinaca iyo magaalada Dawxa waxaa jooga wafuud kale oo gorjoogto ah oo ka socda wadamada Khaliijka, kuwaasi oo xoojinaya sida ugu dhaqsiyaha badan in loo hirgeliyo xabajoojinta magaalada Gaza si gargaarka bini-aadinimo ee weli ku xayiran meelo ka mid a xuduudda Masar si ay u gaaraan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawada, wixii aragtay fikri aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona Xamaas ma ogolaan doontaa in ay fursadan ay ka faa'iidaystaan oo ay wadahadalka miiska ay tagaan. Warbixino kale ayaa goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiin, markaan waxaynu eegi doonaa xaaladda Iiraan iyo sidoo kale Israel u dhexeysa. Wararka ka imaanaya magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lebnaan ayaa sheegaya in shacabka wadankaasi Lebnaan ay la soo daristay baqdin xoogan oo ku saabsan suurtagalnimo in waqti weliba uu dilaaci karo dagaal u dhexeeya kooxda Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Kooxda Xisbullah waxaa la rumaysan yahay in ay kaga hormari doonto ayaa la yidhi dowladda Iiraan weerarka loogu aargudayo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Sirdoonka Mareykanka iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa waxa ay rumaysan yihiin in Xisbullah ay diyaarinayso sidii ay ugu aargudi lahayd Fu'aad Shukr, kaa oo qayb ka ahaa saraakiisha ugu sareysa kooxdaasi Xisbullah, waxaana la qaarijiyey isla maalintii la dilay Ismaaciil Haniya oo isagoo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaasa. Balse waxaa la aaminsan yahay ayaa laleeyahay kooxda Xisbullah in ay marka ugu horeysa Iiraan ay kaga hormari doonto duulaanka ay lagu yahay dhinaca Israel. Dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kale kooxda Xisbullah warar kale waxa ay sheegayaan in ay iska kaashan doonaan dagaalka ay doonayaan in ay ku qaadaan magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Xayfo ay ka mid tahay. Balse dowladda wadankaasi Iiraan waxaana la ogeyn waqtiga rasmiga ay ku duulaan tegi doonto dhinaca Israel. Waxay diiday dhowr baaq oo uga yimid wadamada reer galbeedka ee saaxiibka dhow la ah Israel. Waxaa ugu dambeeyey wadamada Britain, Faransiiska iyo Germany oo u sheegay dowladda wadanka Iiraan in aysan qaadin tallaabo dab kusii shidi karta dhinaca Bariga Dhexe.
Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Waxaan halkaasi doonayaa in aan kusoo gabagabeeyo warbixin wixii xilligan ay ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Sidaa iyo nabadgelyo.